Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay digniin ka soo saareen koox magac qabiileed abaabulan inay doonayaan inay gudaha u soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Digniin ayaana loo diray shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka. Digniintaas iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowow. Xafiiska nabadgelyada iyo golaha deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna digniin u direen bulshada ku dhaqan halkaasi. Waxaana bulshada loogu digay in aysan ku milmin in koox ka tirsan argagixiso, waa sidii hadalka u dhigeen, oo wata magac qabaa'il inay soo galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna ay ka sameeyaan rabshado, waa sidii hadalka u dhigeen. Digniinta loo diray bulshada ayaana lagu sheegay in aysan ku kaadsoomin in qof qabiil wata misena doonaya inuu dhibaato ka geysto dowlad deegaanka aysan garab ku siinin. Waxayna sheegeen inay la dagaalami doonaan, sidoo kalena ay dhowaan ay soo bixi doonto koox kale oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo dhibaato ka geysanayay dowlad deegaanka Soomaalida. Digniintan ka soo baxday xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa dadweynaha deegaanadkaas Soomaalida lagu wargeliyey in aysan ku kaadsoomin koox ay ku tilmaameen argagixiso abaabulan oo doonaya inay magac qabiil ku soo galaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirta damac uu leeyahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab in ay soo galaan dalka. Hadda markay suurageli waayeen iyagoo hubaysan kuna suntan calaamadda Al-Shabaab inay ku dhex dhaqaaqaan dowlad deegaanka. Waxaan shacabka ugu digaynaa in arrintaasi ay ka waantoobaan, sidoo kalena aysan ku kaadsoomin, garabna aysan ku sinin. Sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ayaa waxa ay fashiliyeen koox kale oo doonaya in ay dhibaato ay ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo deegaanka Dacwooley ay ku dagaalameen koox maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shacabka loogu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wixii warara ee ka soo kordha digniinta loo jeediyey shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale in koox argagixiso, gaar ahaan kuwo ay ku sheegeen Al-Shabaab, inay doonayaan in dhibaato ay ka geystaan dowlad deegaanka, wixii warar ee ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.